War ii warama, seetiin asxaabta? Xaaladiina ka warama. Maanta dhandhanaan yar iga qabatay. Waxaan soo qaatay chicken yara, soo jarjaray, cusbaa kusoo dhaqay, basbaasaa ku daray, barbarooniga shiidanaa ku daray, wax yaroo saliida, cusbo. Meeshaanaan gacanta ku walaaqay. Waxa dhana waxaa isdhexgelinaya, aadaa rabaa inaan isku dhexgeliyo dhandhanaan yaroo kuw keliga ah. Waan kasoo tuurayaa markay kaa qabato, kaale arag. Waqti badan aa kaa qaadanaynin aa rabaa inaan idinla wadaago. Hadda saliideedii aa ku daray, waa isku qasay. Xoogaa 30 daqiiqo camal aan daboolayaa. Saas iskugu soo baxaa, soo isku soo dheecaamay oo basbaasyadii iyo adduunkii dhan ba feedhaha ka galeen. Aan hadhow dubanaynaa. Adiga 30 daqiiqo ka bacdi waa kaana saliidaan digsiga dabka soo saaray, saliidaa ku shubay. Saliida markay noo soo karkarto, inoo soo kululaato, adi bahalkii maradii kasoo qaaday kana saasuu kusoo baxay. Ma rabo inaan gacanta la galo, biyo la'aan aa gurigan ka jirta. Yaa Rabbi, Ilaah noo soo gargaar. Meeshaan xabad xabad ugu soo ridayaa saliidda. Bal ii warama, seetiin? Caafimaadkiina ka warama, xaaladiina? Xoogaa channelka waxaa moodaa inuu dad hadda nasoo barbaranayaane. Please subscribe noo saara, noo soo badiya, noo soo booqda. Aad u mahadsantiin asxaabta nagu soo biirtay iyo intii nala joogtayba. Waa idinka mahad celinaynaa waqtigiina quruxda badan aad noo hurteen. Marka welcome aa idin leeyahay guys, welcome. Aad u soo dhawaada, minku waa minkiini maahano. Soo dhawaada, meesha waynu wada leenahay. Aanan isku soo ducayno. Meeshaan chickenka soo faraysanayaa, weli fargeetada waa kasoo dhameeyaa idin leeyahay. Waa kana asagoo soo guduutay, soo bislaaday oo kaale arag noqday. Wuxuu taagan yahay, "Iga gur, iga gur, meesha waa bislaadee, waa macaanaadee, dabkan iga deji." KFC iyo Chicken Licken iyo maxaa la dhihi jiray Nando's iyo warkaas baad ahaayaba, maba loo baahnaba. Dukaan ma furtaa, maqaaxi ma furtaa, ma iga soo dalbanaysiin? Faarisaas kusoo baxeen, digsiga kasoo dhammaynaya. War iyo hadal aan idinku daalinina. Ugu dambeyn afartan xabay noqotay, saasayna ugu soo baxay. Maca salaama.